Qaadanaysaa pictureska waxa lagu ogol yahay 10 minute meelaha inaad joogto. Marka meeshii buu odagii istaago markaasuu ku leeyahay waa
Ma laga yaaba meesha wuu deganaa, sawirro hore kugu jira meesha inuu soo dhigay markaa meesha.
Maya, isagoo qorooyinkii Outer State buu ahaaye. Haddana waa ka halka yar calankii Somaliland u suranay. Waxa weeye $20 ba way wada garanayaan de moogta qof waliba. Iminka haddaad tagto number 10 Street, waxaa jira meel laga qaato, waxaad gelinaysaa kaarkaagaad gelinaysaa haddaad doonayso pictures inaad ku qaadato ama sawir aad ku gasho. Waa wax iska caadi oo la yaqaano, waa meel la ilaaliyo.
Waa meel la kiraysto oo lacag yar lagu canshuur yar lagaa qaadayo, sawir la iskaga qaada.
Waa kira de, Waa wax lagu ogolyahay, waa parkingkaasoo kale de gawaaridan dhiganoo kale. Marka meelaha waaweyn ee dowladuhu ay ka shaqeynaysaa, baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo de meel u dhow maaha, laakiin wax weeye de waa meel la gaargaraynayo, movementkaaga lala soconaya. Laakiin de inta badan dhaqaale ka sameeya iyaga laftoodu, gaaladu waxa ma dhaafaan moogta, $20, $10 waxaa kaasaa lagu qaata. Marka odaygii
Odayga intaasaa loo oga.
Isagii Xasan Toob baa isku mid ah. Ilaahay barkii. Waa ictiraafkii oo sawir ah.
Wallahi waa ictiraafkii oo sawir. Marka iyagiiba hadda wadwado waxay leeyihiin meel buu tegey, waa Trump buu la kulmaya, aqalka hortiisu taaganya, waxaasay shubayaan kuwii Cabdiraxmaan Ciro tiimkiisa ahaayo. Maxamed baa inagala jooga, Maxamed Caaqil, Maxamedna muudhku noo galay.
War meeshan ceeb, war meeshan ceeb. Haddeer waxa media la soo geliyey odaygii Ciroo hadlay, wuxuu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre Ayeeyadiioo xanuunsanaysu Laascanood ku soo booqanaya kulaha.
Sii daaya.
Oo uu soo socdaaba.
Maxaa dhiga Laascanood? Ayuu waaba isagii baaba sii sharciyey. Meeshan ummad aan wax weyd, meeshan dad waxa yimid aan maaragtay. Can you believe Cabdiraxmaan mu aaminsanayn inuu Somaliland madaxweyne ka noqonayo?
Wallahi inaadan inuu aaminsan, habeenkuma uu seexan. Qolada Habar Jeclaa Ilaahay uu khasbay Ceel Afweyn habeen kula shiray ma ahaane, maba uu aaminsanayn.
Habeen kuma Niman cagaf eryanaysa baa u galay boogta iyo Cali.
Haa, baqdin bay ugu galeen.
Baqdin bay u galeen, laakiin de waa kale kaale meel dhaqaaji, maxaa ku geenaya imika? Wallay ka tag. Odaygu waa desperate weye, desperate weye. Imika wax weye wadaga arkaya. Haddaad eegto xitaa kuwii u hadli jiray dhammaantood wada qaylinaya. Ama baraha bulshada eeg ama beel ahaanu eeg, dhammaantood way wada saloogan yihiin, way taagtaagan yihiin, way qaylinayaan. Dhinac allaala dhinac waxu wadaan bay garan lahayn. Waxa u baxaysa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya heestii ay qaadi jirtay Saado Cali Warsame ee ahayd "Awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay." Heestaasoo u baxaysa.
Aad u weyn, aad u weyn. Arag Weerarow, waxaan kaloo kuu ogahay dee odaygii Abu Khaliifa waa tu Caynaba yimi. Anugu mid kolley waxa weeye deegaanada xoog baa inta badan wararku nooga soo gaadhaan. Odaygu waa tii uu shalay hanjabay oo yidhi ama wixii hubka la dhuuntay iyo wixii gacanta ku haya waan ka qaadayna. Qoladii Habar Jeclo maanta way shirtay, meel Habar Heshay la yidhaahday ku shireen. Waxay yidhaahdeen hal shaqsi u dhiibi mayna yidhaahdeen. Isagii bay u hanjabay, yidhahdeen naga bax. Marka Maxamed saaxiibkii xalay wuxuu lahaa xoog baan uga soo qaadaynaa Habar Jeclada halkan joogta, waanu soo qabanaynaa. Dee iyagii bal Abu Khaliifa meesha isla maraan baa dadku eegayaan. Runtiina kolley iskuma wanaagsano haddeero, waxaad moodaysaa inay xaaladdu aada uga adagta. Marka arag Weerar, adig maxay arrinkaa kula tahay inuu khasab kaga qaadi karaa?
War meeshan waxaa ka socotaa daraamaa ka socota. Inta gaadhi la tuso ayaa waxa leedahay waxa weeye waa kugu wareejinayna. Isla wax weeye markuu sidaa uga tagana dib bay u rinjiyeeyaan. Waad fahantay soo ma? Wax la wareejinaya ma jirto. Garxajisna Habar Jeclo u dhiibi maayo. Garxajisna waxa weeye Habar Jeclo Garxajis waxba u dhiibi mayso. Waa dad waad ogtay gaadhi ma wada raaci karaan. Siroga Burcays ku shiiday.
Sababtu waa maxay, Wayarow?
De culturally bay eg, waxa weeyaan culturally wey. Aduu inanka maxaan ku dhahdaayey Dhulbahantay hubkiisa nin Majeerteen ma u dhiibaya? Isagoo sacabuley ma noqonaya?
91kii bay isnacdo, laisma aaminayo.
Dee cidna isma aaminayso. Ma Garxajis ba Habar Jecla miyay falayinay waalayin mise xanuunka dacwada ku dhacay markay Garxajis u dhiibayaan hubkooda? No way, wax suuroobiya ma. Annagu maanu u dhiibno hubkayga. Soo haddeer meesha ma fadhiyo odayga yaree ee gacmaha naasaha ku sitee la yidhahda Ciro? Soo ma fadhiyo? Maanu hubkayga u dhiibin? Miyaanu waalanay markaan u dhiibin?
Idinka idinma soo hadal qaado, laakiin arag Weerar idinka laakiin
Inama soo hadal qaadi karo meesha waan soo jiidaynaa soo ma?
Maba idin sheeg
Waa jiidina gaari gacan baa ku qaaday. Ma soo hadal qaaday.
Yeah.
Marka eeg meeshan Afrikaan baynu nahay, nin waliba hubkiisa u haysta, hubkaa kuu xinayaa. Ma fahamtay soo ma?
Ha aad weyn. Taasaan
Wallaahi inaan hal aakee ku wareejin.
taasaan beenaa.
Dowlad dhexe ma jirto, cadaalad ma jirto, maxkamad ma jirto, marka xiniyahaaga ful weyn.
Dee yaa kaa qabanaya hadduu doono intuu soo qaylu waalanaya daad qorigaaga haysa.
Ha wallah.
Meeshu waa Afrika wey, cidna cid ma aaminto.
Ha.
Systemka yarna annagaa waxa weeye dadka odhan jirnay heestii waxbaanu maaragtay u qaadi jirnay oo qaranka qaranka heestiina waa la waayay. Ma fahantay?
Walle bahashoor walle wixii idinka idinla socday.
Dhidibada
Waxa la yidhaahdo Somaliland Development Fund oo 2000 iyo soo bilaabmay 12-kii. Markii hore wuxuu ahaa Somaliland Special Arrangement baa la odhan jiray. Marka Taiwan waxbay ku dartaa.
Waay.
Marka 2027 baa waxaa la rabay in la sameeyo jitareen. Waxaase ka horreysay in la sameeyo waddo kaloo iyaduna la marinayo deegaankan Berbera iyo deked kaloo qalalanoo laga sameeyey Wajaale. Marka mashruucaas wuxuu marayaa uun Berbera, Hargeysa waqooyigeeda iyo ilaa laga gaarayo meesha la yidhaahdo Wajaale.
Waay.
Waa waddo kale iyo taarooga. Marka arrintaasay u tegeen. Wiilkan abihiis jiray deegaankiisa mari mayso, laakiin de maayir ahaan maamuus ahaan buu meesha u tegey. Laakiin waxaa joogay maayirka Wajaale, maayirka Gabiley, maayirka Berbera iyo wiilka abihiis jiray.
Waay.
Marka mashruucaas mashruuc horu ahaa, laakiin dadka meesha waa lagu kala tegayo. Kolley waa stateska habar walbuu maraya. Kolley waanigan dee labadii biriish ba jaraya Hargeysa saan la isugu soo tallaabin. Marka intaasi u tegey.
Waaya.
Ku soco.
Waaya. Maxamed oo dee ma qaadanaysaa umey caaqilki mise shaqaad ku jirtaa? Arag weerar waa mahadsan tahay.
Labada biri jaraya.
Koley anigu
Assalaamu calaykum soo qora, waan yaabay isagoo saarane wax wada inuu degay caaqilku iska dhex yaaca.
Meel libaax soo gala baa layidhi, maxaygaas ma joogaya naga dhaaftay.
Haa, mee waxa weeye
Ah, maya arag weerar markuu soo galay muur galay Maxamed aan siliyo marka.
Damee su'aalaha waa caadi, qori la iskuma haye, nin waliba su'aalaha ka jawaabo.
Waaya.
Waxa weeye nin waxyaabaha la yaabay nimankaa wax isaaqaa yaryari marka la dhahaa nin walba reerkaaga fuul bay waxay aamusayaan. Warmaada reelde waxa weeye dhulbahantoo jifaaba wuxuu fuulay hartiintu ka yibu waxa weeye dhulbahanta fuulay. War waxaa tiin wax weeye lix xubnoo isaaqa isu tegay reerihiina fuula, nin waliba deegaankaaga aamin. Waxa weeye ninkii intaa diidaana waxa weeye haat burhaanak weeye. Aad iyo aad. War Soomaali waxa weeye maadeerayaal dee waynu tijaabinay Somalilantan way socon weyday. Waxa weeye barankii bay noqotay nin walba deegaankaaga ayayna waxa weeye ma garanaysaa dee ku xisaabtamaynaa. War intaas maceeb baa Soomaaliya si dhiiggeenu u kala badbaado. Nin walba xitaa haddaad hal tuulo degan tahay tuuladaada ku qanac. Aad iyo aad. Waayu ranin waayu ranin waaye. Marka muhiimaddeenu waxa weeye warta wixii Soomaaliya la odhan jirin saasay ku saqiirtay. Waxa weeye nin waalan weyn ninka imika wadwadaana. Nimankaa waxa weeye ma garanaysaa dee meesha joogaana.
Inaadan waxa weeye kabtarow ma Somaliland wax lagaga baa jirtay marka horeba halka laydhanaysa iyo halka calankii heesaa laga qaadi jiray habarow deegaankeedu bay ahayd.
Haa.
Ood weyne ma Somaliland baa ka shaqaysa? Qool caday ma Somaliland baa ka shaqaysa? Qorlugud ma Somaliland baa ka shaqaysa? Caynamo la dul taagay ma Somaliland baa ka shaqaysa? Ma Ceelafweyn bay Somaliland ka shaqaysa? Mise Ceerigaabadan kabaha salaadiinta lagu xaday? Mana Somaliland.
Ergaaba weligeed dana kama shaqaynba. Ergaabana kama shaqayn.
Ceerigaabana weligeed kama shaqayn. Somalilantu habar walbay ahayd, haddeerna Subeeristaan baa loo bedelay. Ciddii deerna soo raacaysa waa soo dhaweynaa, cashuur bixiya noqonaya.
Eristaan baa u bedesheen miya?
Subeeristaan baa la yidhahdaa, waa Afghanistan, waa Kazakhstan, waa Kurtubistan, maxay ahayd, maxaa la odhan jiray, Kazakhstan. Waa Subeeristaan. Ciddii deerna soo raacaysa, ciddii nala ganacsanaysa waa soo dhaweynayna. Laakiin dee ciddii ay u goynayso Somaliland, dee Somaliland haddii laga hadlayo qol caday lala tago. Aan miyuu cararay inankii caaqilkii nimankaa Garxajis nafta hayse?
Oo maan kuu sheegin meel libaax soo galay ya.
Waa dee waxa weeye Maxamed waa kaa tegiyey ma
Ma arko midkii oo midkii may waxaan arkay Liiban Cadaal oo leh laba degmaan xukumaya, degmooyin cusub maa la dhis.
arag weerar su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Walaa hadda waa siiladii xaafad noqotaan garanaayo ma xoolihiiba.
Waar arag weerar horta 18-kii May miyaan la dhigay? Awal xamaasad miidhan bay ahaan jirtay. Sanadka maanta maba aanan maqlay meel lagu sheegsheegaya inaad maba jirto miyaa lama dhigayo miyaa sanadkan?
18-ka May. Adrees habar walba cidi adreeskii soo naga masaxnay maa talow halkay ku dhigayaan maxay qaaday dee talow garan maayo kuwaas ma Soomaali mabay ahaynba 18-ka May heesi baana qaybi karaynba malaha way ahaan jirin heesi bay malaha qaybi kari lahayn qaranka talow maxay odhan doonaa bal aynu sugin kulley islaamay soo marinayaan meesha iyo odayaal laangaraynaya wax.
Wallaahi dadku way weydiinayaan hadda ayaa mar hore aan
Anay ii sheegeen geel baa lasoo marinaya badan geel.
Ya.
Geel aa si fiican loo soo qurxinaa, geelaa baa lasoo marinaya.
Haa, de waxyaabaha la yaabay waxa weeye dadkeennan magaranaysaa waxa weeye Soomaalidu qalbadaas ka wada jaban. Qaar baa committee waxay kusoo qorayaan sharaftii baad ka qaaday reer waranu Subeer Awal baan ahayn maceeba adna Garxajis baa tahay. Ninkaa waxa weye Cabdikariin waa Dhulbahante. Iminka Cabdikariin haddan kalo reerkaaga fuul maceeba intaas haddaan reerkayga fuulo ilaa reerayna soo maaha dee nin walo reerkiisa ha aamino.
Maya, dadka qiiraysan oo durbaanada loo garaaco weligaa lagama dhegeysto.
Haa, yani waxa weeye Dhulbahanta imika waxa weeye ma garanaysaa maamulkiisa ma haysta. Ani waxaan aaminsanahay 30-kaas sanaba Somaliland waxa weeye inaan ku dulmanaa, sababtoo ah dee aniguba waxayga la cunay, wax allaale iyo wax laygu soo kordhiyey ma jirto ayaan aaminsanay anigu. Waxa weeye hadday dhaqaalihii noqoto, hadday waxa weeye ma garanaysaa dastuurkii noqoto, hadday lacagtii noqoto, dee isaaqii yaryaraa bal maxaad igu darsateen baan leeyahay ilma adeerayaa ma sheegi karaan. Markaa subeeriyadda maanta in reer weliba niya waxa weye gurigiisa ku
Soo kuwii maanta sheegi waaye habartii qaracan ku dhufatay.
Haa, way caytamayaan magaras marka ku tiraanayo bal reerkaagana muxuu ku darsaday meesha ila waa su-aal la isweydiin karee iminka haddaan idhaahdo Puntland
Laakiin kabtanow inaad maxaad uga soo horjeedaa iyagu Somalilanti ha qaateen qolacada iyo meesha hala tageen maxay ahayd ood weyne qolada Habar Jecle ee dabaqdayna iyaguna waxa weeye dee kuwaas meel ay la tagaan ma garan maayo halkana balaaya u taagan iyo
Haye, bal Hargeysa kaalayo intaa ka dhaha lada qurba laga soo cabaadaa.
War bal laga aamu war bal u kaadi horta u kaadi.
Wal xanaaqsan yahay kaase.
Hargeysa, Raganimo ee waxay ku jirta inaad Hargeysa timaado intaa ka tidhaahdo.
War bal u kaadi
Haye, maxaad la xanaaqsantahay inaadeen waxa weeye reerkaaga
Waar bal
Ma
reerkaaga ka hadlaya.
War Germany baad joogtaa, waan ku garanayaa niya waa adiga dhuunteen guriga ka soo bixina.
Lagu samaynaya Hadduu Hargeysa intaa ka dhaho allan kaalay ka dhabatay.
Dee adeer ilaa shidan ilaa low iyo cadda calanka Somaliland baa ka babanaya, ma fahantay? Tuulada yare Laascaanood Qalalana.
Somaliland waxaan ku heshiinay adigu reer miyaad ahay inaad jiheeyow eeg innagaan iscaayin oo wuxuu isceebayn. Haddaan reerkayga waxa weye ka hadlo oo aan degaankayga ku baano inaad miyaad danqanaysa ma boog baa tahay? Reer baa tahay. Ninkaa Dhulbaanta waa reer weeye, wuxuu maamul buu samaystay.
Weli dhegeysa.
Anuu reer baan ahay, adna reer baa tahay. Aamin inaad Somaliland waa dallad.
Dee reer waa Reer waa layey, anna reer baan ahay.
reernimaa kula hadlaya.
Habara washaad sheegaysaa dee Dowladaba iyagaa maamula dee hal ragaad leedahay afkoodan ku hadlaya.
haddaba. Waar Hor war waa nin shaqo tegay ninkaas inaadeen.
War waxba maahan.
Ninkaa Dhulbahantaba ninka inoo shaqeeya wuxuu yaqaanaa nin shaqo tegey.
laba boqol iyo soddon kunoo Habara walaa codaysay ma gacantaa lahay 250,000 oo habara walaa codeeyeen.
Hadda eeg. Muuse Biixay coday inaad qala nin Subeer Awala adiga kuma codayn.
Iyay u codeeyeen.
Hadda eeg.
80,000-na waxay u codeeyeen wadaniye, ma gacantaa lahay?
Hay majority-ga inaad adduunka laga hadlaa majority-gu Muuse Biixay codeeyeen. Muuse Biixna waa nin Subeer Awala, adigoo nin Garxajisa baa tahay.
Garxajis waan ahay.
Reer baa tahay inaad Somaliland inaad wax hadda eeg.
Eeg, waxbaa waxaad maamulaysa 7 sano anna toddobadaydaan ku maamulaya.
Horta isfahmi. Oo maxaad igu darsatay waaye? Maxaad igu darsatay waaye?
Haddii kalena qurbaha ka soo caytade waxba ma qaadi kartid.
Bal waaye laan dheer adigan ooyinoo wax way caytamin.
Soomaaliya waxba qaadi kari kuleedahay tuulo Laascaanoodaan soo raacayaayo wax qaadaysa.
Jiheeyo inaad wax
Waar nimankaa wax weyn aflagaadeynay. Eeg, nimankaasi aflagaadeyn waxay haystaan deegaankoodii inaadan ood weynaysa lixdabaad gaar u leedahay dee waxa kuu geysto inaadan wax wey aamin Laascaano dee laandheerayaasha waxa weeye aaxa u qabsaday weeye.
Oo Hargeysa waa sagaal degmee, miyaanan afar iyo bar deganayn?
Jiheeyo waxaa weydiinaya Waa bal u kaadi.
Waayahay, bal sug jiheeyo, su-aal baa lagu weydiinaya inaad
War jiheeyo waxa ku weydiinaya may maqlaysaa jiheeyo? Dhulbahanta caasimad buu degay Laascanood la yidhaahdo. Bal waxaad ii sheegtaa magaalo aad keligaa degan tahay oo Laascanood oo kale ah. Waa Dhulbahanta.
Taas maaha.
Magaalo keliya oo sidaa Laascaanood oo kale ay sheego Garxasley.
Soo intaa maaha. Magaalo Garxajisleeyo sida Laascaanood oo kale ah.
Khaasa keligaa degantahay haa.
Laascaanood imisaa ku nool?
War mee ka baxo.
Kumaan weydiina.
Magaalo khaas aduu leedahay sheeg.
Magaalo sidaasoo kale ay sheeg.
Oon anigu leeyahay.
Ha, Garxajis khaas ay degaan.
Ee Hargeysa.
Eego kaas.
Hargeysa xaafadaha laba xaafad.